Walaal, shalay toole waxay baarlamaanku ansixiyeen oo weliba golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta. Xeerkaas ay ansixiyeen waa xeer aada u muhiim oo dalku u baahnaa waktigan xaadirkaana maanta.
Ma jiraan qodobaad si gaar ah u xusi karto oo ka mid ah xeerkan, kuwaasoo lagu ciqaabayo cidda xuquuqda carruurta ku xadgudubta?
Horta mas-uuliyadda guud waxaa u xil saaran dowladda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaana usii qaabilsan, iyo wasaaradda iyagoo u gudbiya, iyagoo sii maraya hay-adaha sharciga ciddii ku xadgudubta caruurta. Mas-uuliyadda gaarkaana waalidka ayaa leh, waayo ilmuhu waxa uu leeyahay xuquuq u gaara ayuu leeyahay, ama basic rightskiisa u gaara, oo ah ilmuhu marka hore waa inuu magac yeeshaa, waa inuu daryeel helaa dhinacyo badan ka kooban, waa inuu waxbarasho helaa, waa inuu caafimaad helaa. Intaasoo dhan waa xuquuqiisa gaarka ah. Marka hadduu intaa waayo, wasaaraddu waxay la kaashanaysaa iyadoo hay-adaha kala wadata inay maxakamad ku geyso ciddaa gacanta ku haysta ilmaha, amba waalidka ha ahaado amba cid kale oo gacanta ku haysta oo faamiliga.
Maxaa ka mid ah tacadiyada ay la kulmaan carruurta Somaliland?
Walaal, way badan yihiin tacadiyada ay la kulmaan. Walaal, waxa ku dhacay waa koowaade waa dayacaad. Markii faamiligu burburo way ku dhacda dayacaadaas oo maxkamadaha la isla galo cidda gacanta ku haynaysa. Waxa kale oo ah dayacaadda dee way badan yihiin, qaarna caalamkay la wadaagaan, qaarna waa burburkii dalka soo gaadhay berigoon, inkasta oo 30 sano laga soo kabtay oo la marayo, laakiin ta u badan waa duruuf dhaqaale ayaa asaasigta. Wax laga yaabaa aabihii inuu ilmihii yaraa faraha ka qaado oo halkaa dhibaatooyinka u weyn ay ka dhacaan, amba dee hooyadii ka dhacaan. Markaa way badan yihiin. Riboodkana wasaaradda ayaa haysa oo waxay hayaan riboodo aada u fara badan oo halkaan kusoo koobi karin oo fara badan. Kawsareey, intaa waa kugu soo koobaya.
Dadka qaar ayaa u arka in xeerarka carruurta ay yihiin kuwo waalidiinta ku faragelinaya mas-uuliyadda caruurtooda. Arrintaas bal ka waran.
Walaal, kuma faragelinayaan, weli way sii taageerayaan waalidiinta, way sii taageerayaan. Waayo waxaa iminka halkan qodobada aad kaga xusan waxa weeyaan xaqa daryeelka waalidnimo ayuu siinayaa, waana qodobka 12aad. Waalidku hadduu ilmihiisa si fiican u daryeelo, waxa uu leeyahay asaga ay cidina ku faragelin mayso, cidna loo istaag uu leeyahay. Qodobka 12aad ee xeerkan waa laga akhriyaya, iyo xaqa ixtiraamka uu leeyahay waalidkii. Ilmi yaraana xuquuq uu leeyahay. Weliba ilmaha yar waa qof aan hadlayn, waxa la yidhahdaa waa silence, waa dadka aan hadlayn ee u baahan in loo hadlo, voiceless ku jira bulshada marka loo ega la qiyaasayo. Marka dee in loo yeesho fiiro gaar ah, waayo kiisas badan baa dalka ka dhaca iyo dunidaba oo aada la socotaa in dee ilmaha yari in la ogaado ayaa tahay. Waayo bulshaduna isku wada mid maaha, isku meel kama wada taagna. Dhibaatooyinka ka dhaca waad la socotaa Yurub iyo Maraykanka, iyo inkastoo aan anagu isku duruuf aanan lahayn, haddana dee wixii shareecada islaamka qabta lama diidayo.
Si guud muxuu soo kordhin karaa ayaad isleedahay xeerkan marka laga hadlayo difaacidda xuquuqda carruurta?
Walaal, wuxuu soo kordhinayaa waxyaalo badan oo xagga horumarka ah ayuu soo kordhinayaa. Horumar wuxuu soo kordhinayaa, dhinacyo badan buu samaynayaa, in xaggii cadaaladda uu horumar ballaaran sameeyo xagga ilmaha yar, xaggii kalena inuu sameeyo wasaaraduna inay daryeel ilmuhu fiican uu helo oo lala socdo xaqa waxbarashada, xaqa uu leeyahay ee magaca maca in loo bixiyo ayaa ka mid ah inuu ilmuhu leeyahay, oo maanta xuquuqdiisa asaasiga ayuu helayaa. Waxaanu u noqonayaa in 38-kaa qodob ee maanta la baasgariyey waxa uu soo koobayaa ilmaha xuquuqdiisa aasaasiga u lahaa oo horumar badan uu samaynaya, wax badanna inuu wax ka bedelo waa laga yaaba xaaladda maanta dalku ku sugan yahay.